Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbo istarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa iyo ujeedka safarkiisa, ayadoo weliba ay soo baxaysay madmadow u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba Soomaaliya kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Masar, halkaasi oo heshiisye hordhaca oo dowladda Itoobiya looga soo horjeedo ay ku gaadheen dhinacyadu. Dhanka kalena waxaa jirta in maamul goboleedyada dalka intooda badan ay ku xidhmeen magaalada Addis Ababa. Culays siyaasadeed oo soo wajahay ayuu madaxweynaha la sheegay inuu u tegayo waddanka Itoobiya, halkaasina uu kala xaajoonayo Abiy Axmed. Arrintan ayay dadka qaar ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oga leeyahay fashil siyaasadeed sidii ooga bixi lahaa marxaladan haatan uu dhex dabaalanayo. Dhanka kalena saldhigii ugu weynaa ururka Al-Shabaab ee gobolka Bay ayuu dagaal weyn haatan ka socdaa, iyadoo saacado ka hor uun ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay soo saareen bayaan arrintaasi ku saabsan, sheegeenna inay kaabiga u saaran yihiin saldhiggaasi. Haddaba saldhiggan ururka Al-Shabaab muxuu oga dhigan yahay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Ganacsatada magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey laba dab oo ololayaha ayaa qaatay go'aan la yaab leh. Haddaba go'aankani ururka Al-Shabaab maxay ka dhaheen? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu dad rayda ku xasuuqay waddanka Soomaaliya. Maraykanka oo marar badan hay-adda Amnesty iyo weliba dadka xuquuqul insaanka intooda badanba ay ka digayeen in Maraykanka diyaaradihiisa droonka ay duqeeyeen dad rayda, ayaa maanta markii ugu horreysay qirtay inuu dad rayda ku xasuuqay gudaha waddanka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa howlgalkii Macawisleed iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS go'aankii ay qaateen ayaan halkan ayadana inugula wadaagi doonaaye. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warbixinno kaleeto xasaasiya oo halkan aynu inagu soo gudbin doona hadduu Eebe yidhaahdo. Santaagow, soo dhawow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay waddanka Itoobiya, iyadoo weliba ay jirtay labada wadan inay kala tirsanayeen ama dadka qaar ba ay sheegayeen in ay jirto dhiilo colaadeed oo keeni karta in labada wadan gacanka hadal siyaasadeed uu dhici karo kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Masar. Masar iyo Itoobiyana waan ognahay waxa ka dhexeeya, waxaana ayadna soo baxaysay in dowladda Masar ay saldhig military ka furan doonto gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Bal adoo soo koobaya safarkan iyo ujeedkiisa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay uga sii horeeyeen wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, maalmo ka horna gaadhay caasimadda una sii gogol xaadhayay qaabkii wadahadallada ay u dhici lahaayeen, hordhacna u ahaa safarka madaxweynaha ee maanta Addis Ababa uu ku gaadhay. Sidaad og tahayba Maxamedow, tan iyo intii madaxweynaha uu ku guuleystay kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee safaradiisii uu wadamada ku kala bixinayay oo ahaa 12 wadan oo safar uu ku tegey, Etoobiya qayb kama ahayn, taasi oo Etoobiya ay u arkaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dalka Masar uu ku tegey in uu u horseedayo khilaaf siyaasadeed oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, iyadoo la ogsoon yahay in Masar iyo Itoobiyana aysan isku fiicnayn tan iyo intii maaragtay Etoobiya ay bilowday buuxinta biyo xidheenka weyn ee webiga Niil, islamarkaana laga samaynayo gudaha dalka Etoobiya. Masar waxaa iyadu ka goonayd gebi ahaanba Etoobiya in isku dhinac looga soo jeedsado oo la burburiyo, iyadoo xulufo la yeelatay dalka Suudaan, marar badanna dhoolatus ciidan kusoo bandhigtay xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan. Waxay dhinaca kale Masar iyadoo ay diyaar u ahayd in diyaaradaheeda oo heegan ku jira ay kiciso oo dhaamka weyn ee Etoobiya ay samaysatay gebi ahaanba la burburiyo, halka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda dalka Itoobiyaba ay sheegeen inaysan wax gorgortana ka gelaynin webiga iyo biyoxidheenkan weyn ee ay ka samaynayaan gudaha dalkooda, islamarkaana webiga Niil qaybta uu ka soo kacaba ama meesha uu ka soo bilowdaba uu yahay gudaha dalka Etoobiya, aysan wax wadanana aysan u daba fadhinin khayraadka iyo waxa Ilaahay maaragtay wadankiisa wadankooda uu ka siiyey ayna uga faa'iideynayaan shacabka Itoobiyaanka. Dhinaca kaleeto, maalmihii ugu dambeysay waxaa iyadana soo baxaysay in maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya, sida maamulka Puntland, gobolka Hiiraan.
Ama Hirshabeellaba aan dhahne, iyo maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Gedo, iyada naftirkeeda aan calaqaad fiican la lahayn taliska magaalada aan dhahne Kismaayo. Intaasiba inay Etoobiya iyadoo ay maamuleysay, weliba Hargeysa ku daray, iyada naftirkeeda ay Etoobiya maamuleysay, islamarkaana ay galaangal siyaasadeed oo weyn ay ku lahayd, ayna qayb ka ahayd ka horkeenka maamuladaasi ay ka hor imaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu garowsaday, ayna uu garowsaday in maaragtay wacan ay culays siyaasadeed uu meesha ka jiro oo xagga Etoobiya kaga imaanaya, taasina uu loo baahan yahay in la xaliyo. Midda kale, waxaa iyadana soo baxaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dalka Masar ee iskaashiga Masar iyo dalka Soomaaliya, in Masar iyadoo ay dooneysay in saldhigyo waaweyn oo ciidan laga siiyo gobolka Gedo, maamulka Koonfur Galbeed, oo weliba gaar ahaan gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan oo hadda kacdoon shacab iyo dagaalo xoogan uu ka socdo. Taasi ayay Etoobiya marka iyaduna ay aragtay in culayska siyaasadeed ama culayskeeda ugu weyn ee xaggaa kaga imaan kara uu noqon karo mid khatar noqon kara, ku noqon kara gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana ka saameyn weynaan kara jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Waana midda saraakiisha dalka Etoobiya ay ugu soo qulqulahayeen deegaanadaasi aan horey ku xusnay. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay meelo dhinacyo badan iyo saamiliyada siyaasadeed ay ka tuseen ayaa garwaaqsaday in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan jirin cadaawad hadda u dhexayn karta aysan jirin, biyo xidheenkana isaga aysan waxba ka qusaynin, islamarkaana Soomaaliya aysan waxba ka qusaynin, oo dalalka isku haya iyagu danahooda ay raadsan ay fiirsanahayaan, taasina Soomaaliya danteeda aysan waxba ugu jirin in khilaaf lala sameeyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku dhacaan oo dagaal ama gacanka hadal gaadhaba ay isla maraan. Dhinaca kale, Soomaali badan ayaa degan dalka Etoobiya oo ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka Etoobiya. Iyagana mas-uuliyiinta ugu sarreeya qayb ayay ka yihiin in Soomaaliya iyo Etoobiya laysku sabel xidho oo laysku keeno oo midmadowga dhexdooda la saaro, islamarkaana la tusiyo Soomaaliya iyo Etoobiya labada dhinacba la tusiyo in Soomaaliya iyo Etoobiya aysan kala maarin, laba dal oo dhaqaale iyo siyaasad iyo sidoo kaleeto iskaashiga amniba ama dhinac kastaba aan kala maarmin inay yihiin. Etoobiya maalmo ka hor ayay ahayd markii ay TV-ga dalka Etoobiya laga leeyahay ee afka dowladda ku hadla ay soo geliyeen warqad hadallo xanaf leh ay ku qoran yihiin oo ay kaga sheekeynayeen waxqabadkii Etoobiya, siday usoo garab istaagtay Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto waxyaabihii Etoobiya ay usoo qabatay Soomaaliya, iyo dhinaca kaleeto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa ay daciif tahay, waa sida ay hadalka u dhigeen, oo hadalladaasi oo dowladda Soomaaliyana ay dhibsatay, balse wax wara aysan ka soo saarin oo ay ka aamustay. Maalmo kadibna Etoobiya ay iyada naftirkeeda culays siyaasadeed oo kaga imaaday goobo badan, meelo badan ama wadamo badan kaga imaaday, arrintaasi laga saaray TV-ga, islamarkaana ay Etoobiya ay ka bixisay raaligelin oo ay siisay dalka Soomaaliya. Marka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qotomaa qodobadaasi oo dhan iyo khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, sidii loo xalin lahaa, iskaashiga Etoobiya iyo Soomaaliyana loo xoojin lahaa, loona soo celin lahaa walaaltinimadii iyo sidoo kaleeto iskaashigii taariikhiga ahaa ee sanadihii ugu dambeeyey tan iyo intii Soomaaliya ay burburtay Etoobiya ay la lahayd Soomaaliya, in la soo celiyo, dib loo soo celiyo oo la iska kaashado la dagaalanka ururada argagixisada, walow Etoobiya maanta aysan awood badan lahayn oo iyada naftirkeeda ay ku furan yihiin soos badan oo maaragtay sida jabhado badan oo ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya oo culays badan saarahaya horu socodka iyo sidoo kaleeto federalismka dowladda federaalka ee Etoobiya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, xidhiidhkani labada dal ee haatan aad moodo inuu soo laabanayo waxa uu ka soo bilowday tan iyo dhaarintii madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, halkaasi oo kulan docoodyo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa oon isha ku hayn doonaa waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo qodobada ay ku heshiin doonaan labada dal, ayadoo weliba Etoobiya maalmihii ugu dambeysayba dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya andhehe, ay ku eedeynaysay inay joojisay qaadkii dalkaasi uga imaanayey dalkeena Soomaaliya. Dhanka kaleetana, taliskii ugu weynaa ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Baay ayuu dagaal xoogan haatan ka socdaa, iyadoo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen saacado uun ka hor inay halkaasi ku wajahayn, islamarkaana ay kaabiga u saaran yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysayba baacsi xoogan lagu hayay, iyadoo ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa.
NISA iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guud ahaantoodba ay dagaal xoogan kula jireen. Santaag, soo dhawow. Ururka Al-Shabaab waxay oga dhigan tahay in laga qabsado ama maantaba uu dagaal ka socdo taliskoodii ugu weynaa gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed?
Horta sidaad og tahayba, kacdoonka shacab ee gobolka Baay, Bakool, Hiiraan, Galmudug, Galguduud aan dhahna ka socda waa waxa weeye waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye. Kacdoonka shacab ayaana qayb ka ah ama qaybta u weyn ka ah guulaha ay gaadhayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa weliba maleeshiyaadka. Maanta gobolka Baay wuxuu noqonayaa saldhiggii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab gacantooda ku hadha ayuu noqonayaa, ama deegaankii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab gacantooda ku hadha ayuu noqon doonaa, markii laga reebo kooxaha ku dhumaalaysanaya oo markaasi iyagu ku dhumaalaysanaya buuraleyda iyo dhulka maaragtay markaasi aysan dowladdu weli aysan gaarin ku dhumaalaysanaya. Deegaankan maanta lagu soo wajahan yahay waa saldhiggii ugu weynaa ee ururka argagixisada Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Saldhigyo waaweyn ayaa laga soo qabsaday, kanna wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey. Ciidamadu waxay saaka shaaciyeen inay qarka u saaran yihiin gelitaanka saldhiggaasi. Waxaa haddana loo xaqiijiyey in dagaal xoogan oo halkaasi ka socdo, islamarkaana ciidamadu ay weli ku sii qulqulahayaan ciidamada doonaya inay xoojiyaan ciidamada hadda dagaalka kula jira. Mas-uuliyiinta, sidaad ogtahayba, ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed waxay maaragtay ay u guntadeen oo ay u istaageen sidii ay gebi ahaanba Baay iyo Bakool iyo gebi ahaanba aan dhahnay maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ciidamada u soo gelin lahaayeen, maaragtay ugana farmuujin lahaayeen kooxaha argagixisada ee dhibaatada xooggan ku haya gudaha dalka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kaleeto, kacdoonkii shacab ee iyadana gobolka Hiiraan oo halkaasi markii horeba wacan uu ka bilowday ayaa iyadana sabab u ah in dadku ay ku dhiiradaan in Shabaab laga kiciyo oo ayaga fadhigooda loogu tago. Shabaab aan ognahay in ayagu fadhigooda ay ciidamada ugu imaan jireen oo weerar ay kusoo qaadi jireen ayaa maanta guryahooda weerar lagu yahay. Marka tani waa guul weyn oo dalka Soomaaliyeed u soo hoyatay oo Baay iyo Bakool, Hiiraan, Galguduud, dhammaanba gobollada aan hore kusoo tirinay shacabkooda iyo ciidamada oo ismidaysan ay guulo waaweyn u soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana filayaa gobollada kale ee dhimanna in ay shacabkooda iyo ciidamaduba ay isqaadan doonaan, kacdoon shacabna looga dhawaaqi doono. Walow weli aysan jirin, dadku aysan weli kicin, balse dhegta shacabka ayaa taagan oo cid weliba waxay leedahay xaggeed ka bilowda ayay leedahay. Maalin ka hor, sidaad og tahayba wacanow, odayaasha ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe ayaa u tegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo iyagu ka dalbaday in kacdoon shacab ay ku dhawaaqaan, balse waa uu hor istaago. Wuxuu sheegay in ciidamadu hadda ay diyaarsan yihiin, kacdoonkan shacabna uu wax dhaawici karo, waxyaabaha dhimanna intaan kasoo dhammaystirayno aan lagu dhawaaqin kacdoonkaasi shacab. Marka waxaa muuqdaa hir ka istaagay gudaha dalka Soomaaliya ka istaagay oo xilligii ururada argagixisada ay ku dhumaalaysan lahaayeen ee gudaha Soomaaliya ay joogi lahaayeen in ay soo dhammaatay ayaad moodaa, oo shacabka Soomaaliyeed ay u hanqaltaageen dhammaantood ayagoo isku duuban in dowladtooda oo cagaha ku taagan 30 iyo dhowr sano kadib oo burbur ah oo dagaal aan lagu kala nasan uu ka socday gudaha dalka Soomaaliya iyo qaraxyo joogta ah, inay hadda garwaaqsadeen inay dowlad cid walba uu rabo oo dowlad ay ka dhalato gudaha dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Dhanka kalena, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay gebi ahaanba ka jarteen dhaqaalihii ururka Al-Shabaab ay siin jireen. Arrintaasi dowladda ayaa marar badan oogu digtay in ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay joojiyaan canshuurta ay siinayaan ururka Al-Shabaab. Ganacsatadan oo laba dab u dhexeeyey, Santago, ayaa gebi ahaanba maanta go'aankaasi adag qaatay. Go'aankan ururka Al-Shabaab maxay ka dheheen?
Sidaad horta og tahayba, ururka Daacish oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa amar bixiyey maalmo ka hor, iyagoo ku sheegay in dukaamo ay magacyadooda sheegeen inaan la furi karin gebi ahaanba, taasi oo ay ku micneeyeen in canshuurtii laga rabay ay hoos u dhigeen, tan dowladdana ay badiyeen, taasi oo markaasi khalkhal amni soo wajahday ganacsatada magaalada Muqdisho, ayna gebi ahaanba iska xidheen. Kadib dowladda federaalku markii ay ogaatay, wasiirka arrimaha gudaha ee magaalada dalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba la furo dukaamadaasi, oo cid dukaankeeda amar ka soo baxay ururada argagixisada haddii ay ku xidhaan iyaga naftirkooda loo aqoonsan doono inay argagixisan yihiin, taasi oo cabsi weynna soo wajahday ganacsatada. Wacanow, labada amar ee kala duwan ee soo baxaya labaduba waa mid halis ku ah naftooda iyo maalkoodaba halis ku ah. Cabsi weynna ayay qabaan, si xorana ganacsigooda uma wataan intooda badan, markii laga reebo shakhsiyaad iyagu lagu tuunsan yahay in dhinacyadaba ay xidhiir fiican la leeyihiin oo markaasi canshuuraha labada dhinacba iska bixiyaan.
Ganacsatadani go'aanka ay qaateen waxaa weeye go'aankii dowladda ee ahaa in ayaga naftirkooda loo aqoonsanayo in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada haddii amarkooda ay ku xidhaan ayaa aad moodaa inay amarkii argagixisada ay jebiyeen ama kooxahan argagixisada ay jebiyeen, islamarkaana ay fureen dukaamadooda oo ay qaateen amarkii dowladda. Wax ka soo bixi doonana war oo ma hayno dhinaca Shabaab iyo ururka Daacish oo ayagu amar ku bixiyey in dukaamada markii horeba la xidho. Kolley Soomaaliya waa iska macaamil unbay u badan tahay hadda oo dowlad hadda amniga guud sugi karta oo ganacsatadaasi amnigooda damaanad qaadi karta hadda ma jirto. Waxaa jira maaragtay ururada argagixisada ku dhufo ka dhaqaaq iyo dhuumalaysa iyo dadka ku laynayaan iyo toogashooyin maaragtay bareera oo markaasi ay goobtaasi ka baxsan ama qaraxba ay dadka ku laynayaan. Cabsi weyn baa marka ganacsatada ku jirta. Bal waynu eegi doonaa ururadani wacanow waxa ay ka soo saaraan iyo sida bal ay u wajahaan amarka dowladda ka soo baxay ee ganacsataduna ay qaadatay ee dukaamadii iyagu ay xidheen ee amarkooda lagu xidhay ay ganacsatadana dib u xidheen. Dib ayaanu dhegeystayaasha uga soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada Africom ee waddanka Maraykanka ku sugan guud ahaan Geeska Afrika ayaa markii ugu horreysay qirtay inay dad rayda ku xasuuqeen gudaha dalka Soomaaliya. Hadda waana markii ugu horreysay oo ciidamada Maraykanka ay qirtaan inay dad rayda oo Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa faalla arrintaasi ku saabsan. Warkeennina intaas ayuu naga dhan yahay. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.